Runtii waxaa lagu heshiiyey waa ogeed, inkastoo aniga aanan u codeynin doorashadii dadbaneed, laakiin heshiiskii la heshiiyey iyo maxaa la lahayay arrimihii cabashooyinkii waxaa la rabay in ay hore u socdaan. Waxaan dareemaynaa in maalmahan labadan habeen ay soo baxayaan dhaliilo ay dadkii awalba diidanaa guddigii doorashada oo mucaaradka u badnaa inay haddana dhaliilo kale ay sii sheegayaan. Markaan waxaan dareemaynaa in meeshaan aysan waxba haba yaraatee ka soo socon, inkastoo la rabay isbeddel uu dhacay doorashada oo runtii mas'uul looga dhigay iyo maxaa lalahay howlaheeda amniga ra'iisul wasaaraha la rabay in la sugo. Runtii arrintaasna muddadii la qabsaday oo ahayd in 2 bilo gudaheeda doorasho la aado. Waxaan arkaynaa in arrintii weli caqabadihii aan xal laga gaarin, laakiin waxaan filaynaa in xal laga gaari doono. Runtii waad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay soo martay heshiisyo kala duwan ay soo martay, oo heshiisyadii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo Muqdisho oo lagu heshiin waayey. Runtii haddana maalin dhaweed Soomaalida waa ku farxday arrintii dhacday, aadaa loogu farxay. Waxaa la rabay in laga sii gudbo oo runtii nin walbaba maxaa lalahay kalsoonidiisii maxaa lalahay uu aamino. Ilaan waxa loo socdo waxa waaye deegaan doorasho waaye. Aniga waxaan u socdaa deegaan doorashadeydii Baydhabo aan u socdaa, meeshaan kursigay ku leeyahay, dadkaygaan dhex tegaya. Waxa soo dooranayana waa deegaankaaga iyo dadkaaga oo runtii aad ka soo jeedid waay. Marka ninaan isku kalsooneen hadduu mar walbaba oo cillad uu keena dhibkeeda leedahay. Annaga hadda aniga safaran waxaan ka yimid maxaa lalahay Koonfur Africa, waxaan kasoo qayb galay shir aad u muhiimsano oo runtii Soomaalida waxay soo hooyeysay oo dhammaan xubnaha ka kala tirsan baarlamaanka Africa waxaan keennay runtii aan kusoo guulaysanay runtii guddiyada kala duwan.
Waa gartay.
Markaan waxaan hadda usoo noqonay annagoo xagga xataa shaqo noo taalay, waxaan rabaa inaan deegaan doorashadayda aado, dadkaygii aan u tago, awalba ayaga ay soo doortay, haddana inaan ka raadsado haddii ay maxaa lalahay dad kale ila tartamayaan tartankaas inaan galo, waxay ka soo baxana waa runtii aan ku aamin qabaa la rabaa. Markaan waxa waaye dad kalsooni aan isku haysanin oo runtii deegaan doorashadooda aan ka heli karin codad fiican ayaan dareemayaa inay mar walbaba maxaa lalahay dhibaatadaas ay Soomaalida iyo caqabadahaas iyo derbigaas runtii oo la mari waaysan yahay inay ayaga ka sabab ahaan ay leeyihiin.
Waa gartay. Waya. Xildhibaan Idris, saan ognahay mucaaradka iyo dowladda federaalkaba iyo maamul goboleedyada oo wada jooga ayaa lagu heshiiyey in loo jihaysta dalka doorasho xor iyo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay. Haddase waxaa muuqata maadaama guddigii kala shaandhayn lagu sameeyey in mucaaradka dhexdooda ay laba garab ku kala noqdeen, haddii dib u dhac doorasho uu yimaado ama fashilka heshiiskan uu dhaco, yaa qaadanaya mas'uuliyadda?
Mas'uuliyadda ciddii hadda hor istaagtay, ilan annaga saad ka warqabtid doorashadan dadbaneed runtii dhammaan dad badan oo shacabkan ku faraxsaneen. Doorasho dadban sideedaba waxa waaye waa doorasho oo runtii maxaa lalahay toosan ma aha, waa wax walbaa ka imaan karo. Waxa loo socdana waxa waaye qof raba inuu deegaanka tago oo abaabul samaysto, qarash uu bixiyo, ergooyinkii wax siiyo, sidaas uu wax ku soo helo waay. Waxaan doorashada tooska aan u rabnay hal cod iyo hal qof waxay ahayd shacabka ku soo dooran lahaa. Markaan tii kuma kalsooneen waxay keeneen in doorasho dadban la aado. Tiiya hadda macnaha loo fuliyey, arrintoodaa loo fuliyey, hawshaa lagu jiraa, xukuumaddii arrintaasay wadaa uu horkacayo ra'iisul wasaaraha. Waxaa la rabay inay maxaa lalahay haddana caqabad kale aysan keenin, ay runtii dadkoodii iyo dalkoodii iyo inay maxaa lalahay aaminaan, ay doorashooyinkoodii aadaan. Ilan waxa caqabadaha hadda jiro oo mar walba soo baxaayana waxa waaye dadka mucaaradka waaye. Mucaaradka waxaa la rabaa inay Soomaali u hiiliyaan. Dalaad wixii halkan ka dhacay Muqdisho waa ogeed amniga inuu halis galay oo runtii aad dareemaysay in isku dhac xataa uu dhacay. Marka waxa waaye tanaasula fiican maaha mar walbaba haddaad dantaada meesha aad ka weysid inaad maxaa lalahay runtii carqalad iyo annaga ma rabna iyo jidkii horaa loo socdaa iyo waxyaabahaas in la keena maaha. Ha la fiiriyo dhibaatooyinka hadda jiro, culeysyada hadda jiro ha la fiiriyo, waddanka meeshuu maraayo ha la fiiriyo. Ani waxaan dhihi lahaa runtii hadday arrintan mar kale ay fashilanto, waxaan aaminsanahay in burburkii oo maxaa lalahay sagaashameeyadii oo runtii inuu imaanayo. Markii daraad waxay ahayd calaamatulmadar fi saxaaba lahay, wax yar oo magaalada Muqdisho ka dhacay waa dareemaysay in waddooyinkii la wada xirtay, qof walba ciidankii xoogga dalka asagoo ka tirsan uu isbaaro meel dhigtay, Ninba ninkii ka xoog badan yahay tiknikadiis uu soo saaray. Waa foodo in waddanka ay ka dhacdo maaha in la fiiriyo waayo.
Waa gartay.
Runtii dadkan dhibaatada haysato, jidadka uu ka xiran yahay, waa ka warqabtaa hadda Bakool in deegaanadii ay deganaayeen dadka Bakool oo ku dhowaad 90 tuulo oo kale dadkooda la barakicinayo.
Waaya.
Waa dareemaysaa inaysan waxba gaari karin deegaanadaas Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhibka ugu weyn uu ka jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa dareemaysaa xaaladda oo maxaa lalahay oo aad u qaab daran oo hadda dhegaheyna kusoo dhacayo maalin walba. Waxa waa caruuraa la iska afduubinayaa, dhibaatooyinaa dhacooyo, kufsiyaa dhacooyo, waxa waaye waxyaalo foodo badanaa jiro.
Waa gartay. Marka si qoto dheer ayaad kaga hadashay, Xildhibaan Idris, dhacdooyinka haddii aan la heshiin dalku uu gaari karo ama ay ka dhici karaan. Hadda xaaladdu meel dhex ayay taagan tahay, waxaan moodaa inay isku dhow yihiin dhinacyada ka dhexayso arrinta doorashooyinka. Markaad eegto hadda xindaabka hor yaala iyo qaabka lagu qancin karo mucaaradka, tala ahaan maxaad ujeedin lahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha oo arrinta doorashooyinka hoggaaminaya?
Aniga waxaan leeyahay kolley tanaasul badan in la sameeyo waaye. Nimanka mucaaradka ah runtii inay ku kalsoonaadaan mas'uuliyiintooda hadda barnaamijka wadda oo in doorasho la aado oo uu hormuudku u yahay ra'iisul wasaaraha inay ka sugaan waaye. Habka uu asaga maxaa lalahayay, waa nin runtii oo siyaasi ah, waa ninka keliya hadda xukuumadda hogaaminayo waaye, inay ka sugaan waaye. Ma aha haddana in markii guddi ay cabashadii ay soo sheegeen dadkii ka mid ahaa qaarkood haddii la bedelay haddana weli ay suluugsan yihiin. Aniga ma aqaani meesha u socdaan mucaaradkaas. Waxaa fiicnaan lahayd inay dalkooda iyo dadkooda ay u turaan. Xaaladaha waddanka hadda jirana ay runtii aad ka warqabtid meel walbaba hadda inuu dagaal ka socdo oo runtii aad dareemaysid maxaa lalahay warlordayaal inay dad oo maxaa lalahay hogaamiye kooxeed ay soo bixi rabaan. Marka waxaas in laga hortago, loo tanaasulo qaranka Soomaaliyeed. Markee waa dareemaysaa in xadgudub hadda maalin lagu soo sameeyey Ceel Waaqe, gobolka Gedo, saa ka warqabtid, ay diyaarado ay Kenya ay leeyihiin ay soo weerareen, ay burburiyeen hanti Soomaaliyeed. Waa markii shanaad waaye oo Hormuud iyo maxaa lahayay hayadaha isgaarsiinta meesha degan la burburinayo, dad masaakiin iyo carruur lagu dhamaynayo. Waxaas inay u tanaasulaan waaye. Dhibaatada hadda jirto, dhaqaale xumada inay u tanaasulaan waaye. Baahida hadda jirta inay u tanaasulaan waaye. Fatahaadda hadda jirta, dadka dhibaatada ka haysato biyaha soo fatahay, waxyaalahaasna waxaa la rabay waddankan waxa waaye dowladnimo, waxa waaye aan rabnaa annaga dowladdaas qaranka Soomaaliyeed inaan la carqaladayna.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay la sameeyo, halala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha.
Waaya, ugu dambeyn safar ayaad toddobaadkan gudihiisa kaga imaateen dalka Koonfur Afrika oo baarlamanka Afrika uu ku shirayay. Soomaalidiina xubnaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ku matalaya baarlamanka Afrika waxaad ku guuleysateen inaad qabataan xilal sare. Bal qodobka ugu dambeeya haddii aan ka dhigno, usoo koob dhegeystayaasha waxa ay Soomaalida siyaasiyiintiina oo adiga aad ka mid tahay aad ku guuleysateen doorashadii ka dhacday gudaha baarlamanka.
Horta marka hore waxa waaye runtii waa guul baan usoo hoynay shanteena xubnoodba. Meel waxaa jiro, saad ka warqabtay, regiono waaye. Annaga East Africa ahaan iyo West African iyo Southernkii waxa waaye tartan baa meeshii ka dhacay. Dhammaan xubnaheenii dhan waxay ku guulaysteen runtii jagooyin aad u sarreeya, qaarkeen guddiga fulinta ayay galeen. Markaan waxaa kaloo jirta xataa jagadii guddoomiye ku-xigeenkii labaad koowaad inaan u tartanno, oo runtii tartankii electionkii asagoo socdo oo madaxweynihii baarlamaanka Africa iyo ku-xigeenadiisii ayaa xoro waxaa dhacday in laisku qabsaday shay ahaa in waxaa dhici jirtay awal doorashooyinkii markii doorasho kasta ay dhacdo qolaa ku guulaysan jirtay, qoladaas waxay u badneed hal region. Markaan qolooyinkan kale oo southernka waxay keeneen in rotation laga dhigo, macnaha doorashada runtii waxa waaye rotation in laga dhigo, sanad ay East Africa ay 4 sano oo ay qabtaan xilka, 4 sano kalena ay qabtaan maxaa lalahay southernka. Barnaamijkaasaa laisku qabsaday, laakiin inteena kale annaga waxaan soo hooynay oo runtii aan kusoo guulaysanay oo guul weyn aan u keeno Soomaalida xubnaha ugu sarreeya oo runtii oo baarlamaanka Africa ah. Waxaa kaloo aan samaynay, waxaa dhibaato ka jirtay runtii xiriirka jaaliyadda meesha degan iyo runtii safaaradda Soomaaliya oo runtii in muddo ahba wada shaqayn aysan ka dhexayninna. Waxaan u samaynay xaflad lagu heshiisiinayo oo heshiis baan dhex dhignay ayagoo wada jira oo runtii isgacan qaadayo. Waxyaalihii jiray oo khilaafaadkii ahaana waan xalinay. Markaan labadaas anigii 2 bilooda meesha soo jiray, labadaas bilood Guul la taaban kara ayaan soo hooyinay haddaan nahay xubnihii baarlamaanka Africa Soomaaliya u matalaya shantii qofood, annagoo wada jira ayaa waxa waaye tartankaas meesha ka dhacay guulo fiican ayaan soo hooyinay, fiican ayaan soo.